Waa idin salaama guys. Maantana waxaa idiin wadaa xalqad cusub ee wiilkani yaray Arthur. Haddii aadan hore usoo daawan xalqooyinkii hore ee wiilkani yaray Arthur, channelkeena oo yaala gal soo daawo si ay ula socotid qisada inteeda dhiman. Sidaan xalqadii hore ugu soo aragnay, markii Arthur uu isku arkay asigoo joogo keenta dhexdeeda, kadibna uu maqlay cod dheer, kadibna uu go'aansaday Arthur inuu soo fiiriyo wax meesha ka dhacaya. Wuxuuna soo arkay gabar yar oo jin ah oo ayna haystaan koox yar oo burcad oo bini'aadan ah, oona go'aansaday inay suuqa geeyaan, kadibna iibsadaan gabadha yareed. Arthurna wuxuu soo badbaadinaa gabadha yar, kadibna waxa uu wadaysaa gurigeeda oo ku yaala boqortooyada jinka. Kadibna Arthur markuu boqortooyada galay ayaa gacanta loo dhigaa, kadibna waa la xiraa. Marka intaan videogeena caadiga bilaabin, waxaa idinka codsanaya inaad channelka subscribe dhahda, videona like sartaan si uu soo gaaro videoyaasha cusub. Sidan ayaan dhamaystirayna. Waxaan arkaynaa Arthur oo ku wareegsan askar, askarta oo xanaaqsanna oo weydiinaya Arthur waxaa meesha ku keenay. Arthurna wuxuu fiirinaa dhanka Tessia asigoo rajo kale inay badbaadiso, laakiin wuxuu arkaa iyadoo meeshaada ku qalashay oo wax dhan samayn karin. Markuu arkanayna wax qaban karin ayaa waxuu maskaxdiis ka dhahaa dhibaatada ay ku jirta gabadha yareed ayaa waxay ilowsiisay inay tahay jin, kuwaasi oo cadow u arka bini'aadanka. Wuxuuna isdhahaa difaaciga ayaa ka baxay, aniga og in dunidii hore aa kala soo kulmay khiyaanooyin badan. Isla markaasna ciidamadii waxay go'aan ku qaadanaya inay nafta afsiyaan wiilkan yaray Arthur, balse Tessia oo xanaaqsan ayaa soo dhexgalaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Ma taaban kartiin wiilkan." Ciidamada hogaamiyahoodna wuxuu ku qaalinaa Tessia, wuxuu dhahaa: "Ninkani bini'aadam waa inay taamku isbedeli karaa, joog." Tessiana markay ugu sheekaysay qisadii dhex martay ayadii Arthur, uuna kasoo badbaadiyey burcadka, askarigii wuxuu warka u bedelaa Arthur, wuxuuna ku dhahaa: "Haa, qof fiican iska dhisa, gabadhaa soo badbaadinaysaa, sax? Kadibna maxaa rabtaa madaxeeda inaan boqortooyada jinka soo gashay, kadibna aan la imaado dhaqamo xunxun?" Markuu seeftiisana kor u qaado uuna rabo inuu Arthur qorta ka jaro, ayuu wuxuu meel dheer ka maqlaa cod, codkaasi oo dhahaya: "Joojiya." Bawaabadaasna waxaa kasoo baxay oday cajuus ah. Kadibna Tessia waxay tagaysaa Arthur agtiisa, waxayna askarta ku dhahaysaa: "Qofka nafsadeeda soo badbaadaysan ogolaysin soomaa, idinma cafinayo." Odayga cajuuskana wuxuu ku dhaha: "Waa kaa seexayna askarta, sababtoo ah qofkana qof qariib waay, waxaana kugu sii darsan inuu bini'aadan yahay, bini'aadankaas oo cadaawad naga dhexisay. Marka aqligaaga ka shaqaysayna aamin adagtahay." Odaygan wuxuu la hadlaa Arthur, wuuna isbaraa, wuxuuna ku dhahaa: "Aniga waxaan ahaan jiray boqorkii hore ee boqortooyada Eleanor." Wuxuuna kaga mahad celinaa badbaadinta u badbaadiyey gabadhiisa. Waxaasi oo dhan way dhacayaan, Arthurna wax kale ma wax uu fahansanyahay mala, wuxuuna fiirinaya kaliya Tessia. Wuxuuna Tessia weydiinaya: "Adiga ma amiiradda ah?" Feerona wuxuu ku dhahaa Tessia: "Oh, adiga uma sheegi mayna amiiradda ahayd." Tessiana waxay ugu jawaabaysaa: "Oo aniga waa hilmaambo." Isla markaasna meesha waxaa imaanaya boqorka iyo boqoradda, kuwaasi oo gabadhooda u murugeysnaayay. Markay arkaana gabadhooda ku farxayaan, way usuurday habayna siinay. Hooyadana gabadheeda ayay u xista, way shiminaysa, waana dhukanaysaa. Boqorkana wuxuu arkaa inuu Arthur yahay bini'aadan, wuxuuna dhahaa: "Bini'aadankan liitaa sida meesha u jooga qabta." Laakiin askarta wax dhaqaaqa ma sameynayaan, sababtoo amarkan amarka weyn ayaa hor loo siiyey, waxaana amar siiyey Feron oo ahaan jiray boqorkii hore ee boqortooyadan. Feron wuxuu ku dhahaa boqorka: "Wuxuu rabaa aad wuxuu badbaadiyey gabadheena, intaa u mahadnaqleyna wax dhibaato ma gaarsiinayna." Boqorkana cabaaro uusa adkeynaa, wuuna aqbali waanaa arrinkaasi. Ugu dambeynna arrinkan gabadhiisa ayuu ka aqbalaa, waxayna aabaheeda ku codsanaysaa inuu ogolaado inay Arthur kusoo wareejiso boqortooyada, wuuna ka aqbalaa asigoo dhibsanaya. Wareegooda markay bilaabaana, Arthur wuxuu la yaabaa guryaha meesha karsanaya qaabku dhisan yihiin, wuxuuna arkaa jinkii dhan oo soo fiirinayaan oona kusoo fiirinaya il cadaawad leh. Arthurna meeshaas wuxuu ka xaqiiqsanaya bini'aadanka caadiga ee jinka inuu ka dhexeeyay cadaawad aad aad u badan. Markuu qasriga imaadana wuxuu arkaa ilaalo badan oo soo dhaweynaya amiirta Tessia. Tessiana waxay askarta baraysaa Arthur, waxayna ku dhehaysaa si ixtiraam leh ula dhaqmo, sababtoo ah Arthur dadka ma dhibaateeyo. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Arthur oo ka qabaysanaya biyo. Saas ay tahayna Arthur waxaa kusoo kacaya marka qaar xanuunka caloosha ka haystay, wuxuuna u baxaa banaanka kor si uu soo qaata hawo fiican oona isku ilowsiiyo xanuunka hayo. Wuxuuna arkaa Tessia oo mar labaad aabeed iyo hooyada la kulantay oona faraxsan, wuxuuna maskaxdaas ka dhahay: "Anigana mala kulmi doonaa hooyadeedii aabeeda, farxadoodana mala qaybsan doonaa?" Tessiana markay aragta Arthur oo kor fiirina oona ka muuqata murug, way usoo ordaysaa, waxaana ku dhahaysaa: "Waxaa kaareed gelina isfaham weyn ka dhex dhacay adiga iyo familgeyga dhexdiisa." Asna wuxuu ku dhahaa: "Dhib uma arka waxaasi." Dhaqmadoodana waxay caddeynayaan keliya inay adiga kaa murugsanayaan bes. Asna wuxuu ku dhahaa: "Adiga waxaas hadna iska taasita, hadda bax u dhaqan sidii amiirada la kolkoliya camal." Ayadaa waxay ku dhahaysaa: "Adataa markay ehelkaa la kulantaas u dhaqmaysaa, dhib malaan." Asna wuxuu maskaxdaas ka dhahaa: "Waa jeclaan lahaa inay ehelkayga ii xiiseen." Tessiana waxay dhabnaha qabanaysaa Arthur, waxaana ku dhahaysaa: "Caadi iska dhig, caadi iska dhig, ehelkaa inay ku xiisaan iska daaya, xitaa marka ku arkayaan weyn bilacayaan." Ayagoo caadi u sheekaysnaan waxay meesha ku arkayaan balanbaalisaashii ay hore usoo arkeen kaleynta. Kadibna Arthur wuxuu arkaa weerar kusoo socda Tessia. Isla markiiba Tessia wuxuu soo socday oo gacanta ku qabanaa, wuxuuna weeraraa qofka soo weerara Tessia, wuxuuna arkaa inuu qofkaasi ay awowgooda Fayron. Arthurna wuxuu ku dhahaa awowgeeda: "Dabaal maanta adigana gabadha dish maarataabo." Fayron wuxuu ku dhahaa: "Balanbaalisna qof dilaysa ma ogeyn." Arthurna gacantiisa ayuu fiirina, wuxuuna arkaa inay waxaas balanbaalis ahaynba. Kadibna Fayron wuxuu ku dhahaa: "Amiiradda ayaa burcad kasoo badbaadiyay adhiis, waa run, taalantigeedna waa leedahay." Gacantiisna wuxuu kasoo bixinaa seef ka samaysan alwaax. Kadibna wuxuu ku dhahaa: "Soo soco, muddo ma arkin qof ii cajabiyay sidaadoo kale." Arthurna wuxuu weerar ku bilaabaa Fayron, balse Fayron weerarada Arthur dhan wuxuu u gubinaa si fudud. Waxaana meesha noo cad Fayron iyo Arthurna isku awoodin, xitaa isku soo dhaweynin. Arthurna waxa uu badanaa weeraradiisa weliba si isdaba joog ah. Ugu dambeyna Fayron hal gacan ayuu ku jibinaa seefta yareed. Seeftana jabka sobiyo ayaa wuxuu aadaa dhinaca Tessia, balse jabkaas intuusan gaarin Tessia uuna dhaawicnaya, Arthur wuxuu soo tuuraa jabka kale, wuxuuna badbaadinaa Tessia. Kadibna wuxuu Fayron ku weeraraa maano uu kusoo aruuriyay gacmihiisa. Fayron wuxuu iska difaacaa Arthur, wuxuuna iskaga celinaa asigoo isticmaalaya dabeel. Kadibna Arthur fursad ayuu ka faa'iidaysanaa, wuxuuna Fayron ku dhufanaa madaxa.
Feeran walyaaba wuxuu dhahaa, waxaad awood yeelatay inay taawatid, wow. Wuxuuna ku dhahaa, isku diyaari wareeg labaad. Kadibna waxaa soo dhexgalaysa gabadha yareed ee Tesi. Futada ay ka qajurfinaysaa, waxaana ku dhehaysaa, adiga cajuusiyo qarifka ah, ilmaha risk malayaa celinaya. Feeran wuxuu ku dhahaa, haddii aa kan dagaalka iyo sitaanka la soo gali lahaa waa bedeli lahay. Arthurna wuxuu ku dhahaa, waa ku mahadsantahay ammaanta ay ammaanta, laakiin weli meesha ma gaarin. Feeran wuxuu ku dhahaa, haddii aad ii mahadnaqaysa, waxaa mahadnaqaya iigu muujisa inaa ii noqotid ardaygayga. Arthurna walyaaba wuxuuna soo xasuusanaa cadaawad ka dhexsa jinka iyo bini'aadanka, wuxuuna isdhahaa, sidee kuu tababara asigoo jin adigoo bini'aadan ah? Wuxuuna Arthur soo xasuusanaya familigiis, wuxuuna isweydiinaya inay fiican yihiin. Arthurna wuxuu ku dhahaa, waxaa jira qaab aa ula hadli kartid familigaaga. Arthur asigoo u jawaabin Feron ayaa waxaa kusoo kaca xanuunkii. Feron wuxuu ku dhahaa, waxaa umaleynaya inuu Arthur dhaxlay rabitaan bahal. Feron wuxuu ku dhahaa Arthur, waxaa xanuunkan kaga fiicnaysaa inaa ardayga noqotid bis. Xalqadeena maantana meeshan ayaa ku dhammaanaysaa. Maxaa dhici doona xalqooyinka dambe ee qisada wiilkeena yaraya Arthur? Sida kale guys, waxaa idinka raaligelinaya fiidiyoyaasha aad soo dahay awgeeda, sababtana waxaa mashquul yaroo jira awgeeda. Videogana video xig waxaa soo dhigaa insha Allah saacada ka bacdi. Intii halaasna insha Allah videogan like-tiisa ugu yaraan 500 sii gaarsiiya.